Breed called a Somali.
Our Somali.
Is a Somali.
Nin adduunyo joogow, maxaa aragti ku laaban? Walle Etoobiyaan meeshaan u jirno iyo sayna seekay fogeynaya.
Introducing the Somali cat.
Anaa waalan mise Cadan baa laga heeseeyaa? War gaaladan yaa uga dacwoon dhowraha qarankaa jooga. Afaarahaas anaa soo aruuriyey, xog aruurina idinkugu soo sameeyey. Haddii aan ugu cusub tahay, fadlan channelku waa channelkaa, kusoo dhow gacmo furan. Commentiga maanta waxaa noogu soo qortaa ama markii kugu horreysay oo Somali cats welideeda kale Itoobiyaanka kaaga daran. Walle Etoobiyaan meeshaan u jirno iyo sayna seekay fogeynayaan. Barnaamijkaana idinku fahansiinaa. Itoobiyaanka dad xataa meel macnaha inaan iskugu soo dhawaano ogol maahan. Wax badan waa idinka yaabin doonaa. Haddii aan cusub tahay, fadlan channelku waa channelka, kusoo dhaw gacmo furan. Commentiga waxaa noogu soo qortaa markaa kugu horeyso Somali cat aad maqlaysid, bisad lagu magacaabo dunida ka jirtaa, mise waa hore marar horaad maqashay? Aniga ahaan kolley waa markii ugu horreysay. Like-tan barnaamijka noo saara oo ka hilmaamina. Barnaamijkan wuxuu trended ka noqday dhankaasi TikToka. Bisadan la yidhaahdo Somali cat waa bisad horta la yaqaan oo haddaa xataa Google-ka ku qorto Somali cat way kuu soo baxaysaa. Waa bisad mataqaanaa dee international ah, magacaas way wadataa. Sababtay magac u wadato, dad fara badan oo waxaan arkaya dhahaya ee colorkeeda maadaama uu chocolate yahay, dadka Soomaalida isku soo ogyihiin oo chocolateka, waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Bisadan halka ay kasoo farcantay ama laga soo qaaday baa waxay tahay dhulka Soomaalida. Bisadan waxaa la yidhaahdaa bisada Abasinia la yidhaahdo badan bay bisadani ka mid tahay. Itoobiyaankan war idinkaga soo wadaa marka Abasinia markaa imaanaya, Itoobiyaankan usoo socdaa. Xogtoo faahfaahsanna waa dhegeysan doontaan, laakiin aniga horta aan idiin sheego. Bisadan marka Abasiniyada bay qayb ka tahay. Waa bisad ka mid ah Abasiniyada oo Somali cat la yidhaahdo. Bisad bisadaha kale xoogaha ka luga dhaadheer, ka duwan, xoogaha bisad diyaarsan waay. Aw Etoobiyaanow, Soomaali inaadan ogoleyna ii sheegtay. Muuqaalkan intaan dabaga horta intaan bal wax yar horta muuqaalada dadka wax yar aan TikToka joogin si wixii ay noola fahmaan, bal horta muuqaalada wax yar aan u fasaxno. Saddex qaybood waaye. Qaybta koobaad waa tanaa bay ku leedahay.
This is a breed called a Somali.
Soomaali baa la dhahaa. Catka xataa badan waa laga reebaa Soomaali.
Somali.
Waa Soomaali, waa qaybta koobaad. Qaybta labaad hoos fiiri, part two, saddex qaybood qaybteeda labaad waaye.
On this one. This is the cinnamon color. We have three different colorations of the Somalis here for you today.
Xoogaha bay ka duf badan tahay, xoogaha bay ka yara feero weyn tahay, macnaha way ka duwan tahay tii hore. Ayadana waa Somali cat, waa qaybta labaad. Qaybta saddexaad ee Somali catna waa tan.
112. He's like 8-month old. Blue. A blue Somali.
Waa Soomaali ayadana. Blue Somali baa la dhahaa alaabtan, blue Somali cats aa la dhahaa. Saddexdaas qaybood bay u kala baxdaa bisadaha Soomaali lagu magacaabo. Waayahay dad
Somali. These cats have nothing to do with Africa or Somalia. This is our long hair Abyssinians.
Iyada qoftan indhaha hirshadanaysaaba, qoftan bisadan African waxba kama gelin, Soomaaliya waxba kama gelin bay dhahaysaa. Laakiinse xogtaasoo dhan anaa idiin haya, waxba kama jiraan. Itoobiyaankan usoo noqda marka. Barnaamijka intaan daba socday, xarfaan Etoobiyaan oo dagaalamaysa u tegay. Waxay taagan yihiin, war bisadan Somali cat baa la yidhahdaa, Abasinia maba ahaba. Kow, Abasiniyada, bahalada Abasiniyada la yidhaahdo waa kuwan oo muuqaalo kale wataan. Fiiri, waana runoo farqiga udhexeeyo, farqi weyn u dhexeeyo.
One of the oldest and most regal cat breeds in the world.
Bisadahan dhuudhuuban
With their elegant, sleek bodies and striking ticked coats, they're the epitome of feline grace and beauty.
ee caatada ah.
Originating from Ethiopia, Abyssinians have a history shrouded in mystery, resembling the sacred cats of ancient
Xataa macnaha waa bisad taariikhiya, ilaa iyo faraacinta Masaarida isticmaali jirtay. Waxay leedahay sanamyo iyo derbiyo lagu sharaxay. Macnaha waa bisad caan ay leeyihiin. Annaga bisada Abasini la yirahdo waa bisadan, bisada kale way ka dheeraysaa. Marka laba bisood farqi baa udhexeeya. Itoobiyaanka marka in la yiraahdo bisada Somali cat waxay ku jirtaa ama qayb ka tahay Abyssinian familyga, waaba diideenba. Waxay dhaheen meel nagama soo gasho. Etoobiyaan oo calooshiina ay tusteen, waa mahadsantihiin. Farqiga udhexeeya marka hadda waa ila fahanteen. Labada bisood iskuma eka. Itoobiyaankana mid bay sheegteen, Abasiniyada waxay dhaheen annaga naga soo farcantay, Somali catka laakiin naguma jirto. Laakiin gaaladu waxay leeyihiin Somali cat waa qayb ka mid a bisadaha Abasiniyada laisku wada dhaho oo Abyssinian family ka mid tahay. Si fiican ay ila fahanteen.
Muddo 100 sano ka badan ayay dalalka reer galbeedku waxa ay rabaysanayeen bisadaha, iyagoo uga dan leh quruxdooda. Muddadaasi ayaa Maraykanku waxa ay rabaysteen bisado ama makulaal ay ka soo qaateen Itoobiya, bisadahaasi oo haatan lagu magacaabo Abyssinians, kaas oo ah magacii hore ee Etoobiya.
Waxa weeye bisado luga dhaadheer leh, timo gaaban leh oo aad u firfircoon. Waxaanay u egyihiin bisadaha taalooyinka ah ee ay rabaysan jireen faraacinadii hore ee Masar, oo qaar ka mida laga helay xabaalihii faraaciintii hore ee Masar. Dhowaan waxaa la arkay kuwo aad u qurux badan oo ka mid ah kuwaas oo timo dheer leh, lugahooduna ay dheerdheer yihiin. Kuwaas lugaha dhaadheer leh waxa ay ka soo jiidasho badan yihiin kuwa kale, kana timo dheer yihiin. Waxay leeyihiin sayn timo badan leh, waxaana loogu magacdaray mukulaal ama bisad Soomaali. 10 sano ka hor qaar kuwaas ka mida waxaa la keenay dalkan Ingiriiska. Haatan waxaa jira naadiga bisadaha Soomaalida. Naadigaasi waxaa xubno ka ah boqolaal qof oo iyagu haysta mid ama labo ama saddex bisadaha Soomaalida ah. Ma aha in ay qurux badan yihiin oo keliya, ee waxa ay ka helaan la joogga bani aadamka. Sidaasi darteed ayay xubnaha naadigu waxa ay ku qarash garaynayaan $200 bal inay helaan bisad. Xubnuhu waxa ay leeyihiin bisadaha Soomaalidu waa kuwa aad u wanaagsan oo khaas ah.
If you don't, this is Nanaki. He is a Somali, otherwise known as the fox cat.
Inay la fahanteen baa u malaynayaa. Marka bisadihii TikTok idinku wareeriyey ee Somali cat, Somali cat meel walba
The Somali cat.
idinkaga soo horbaxayay, wax kale ma ahan, waa bisada asalkoodii dhulkiina laga qaaday, bisada asalkoodii Soomaalida ay dhaqan jirtay ama la noolaan jiray. Bisadihiinayaa la qaaday, adduunkaa la geeyey, waa la qurxiyey. Waxa waaye meel nidaam yar iyo sariiro iyo adaalaba loo sameeyey. Somali cat aa lagu dhahoyaa oo ku mahadsan yihiin inay copyright aysan ka tegin oo Soomaalida magacoodii weli bisadihii ay wataan. Laakiinse ha ku wareerina, waayo magaca Soomaalida loo qaadanaa? Maxaa Soomaalida bisadahan isku keenay? Asalkooda bisadahan awowayaashood meesha kasoo farcameenaa Soomaalida ah. Meel walba Soomaalida social media waa shidateen, xataa bisadiini waa u kala kicinaysiin. Macnaha kuma dheeraanayo wax badanaa. Marka lagu war wasiir bisadahana iyo Soomaalida xaggee barnaamijkaas hadda inaa fahanteen aan jeclahay. Bisadahan waa bisada asalkooda kasoo farcamay dhankaas iyo Soomaaliya. That's why social media mar walba Somali cat ay kaaga soo horbaxaysaa. Kuma dheeraanaya maanta intaas. Inay la fahanteen baan rajeynaya. Barnaamijkan qurux badan iga diyaar anda comment qurux badan, like, subscribe. Ciao ciao.
سلام عليك يا نبي، سلام عليك سيدي مصطفى باب تمامي. سلام عليك يا نبي، سلام عليك سيدي مصطفى باب تمامي. وانتو بابي يا إيهلو أرجو سالمان هو ذي قور حدير صوح بابيريو مصطفى بدر تمامي. سلام عليك يا نبي، سلام عليك سيدي مصطفى بدر تمامي.